Insha Allahu tacaala muuqaalkan waxaan kaga hadli doonnaa mid ka mid a sixirada ugu khatarta badan, ugu dhibaatada badan, waana sixirada loo yaqaano sixirka mursalka ah ee lagu soo diro ama sixirka tasalludka ah ee adiga lagugu sallido oo mar walba ku daba taagan ayaa kaga hadli doonaa. Sixirkanna waxay ka imaanaysaa ama kugu dhibaataynaya waa saaxir adiga ku yaqaana ama saaxir kuu dhow oo aad kugu dhow, yacni aan kaa fogeyn oo mar walba ku arkaya, isku meel aad joogtaan. Yacni waa saaxir ku yaqaana ama markaasi aanba kaa fogeyn, adiga meel fog kaama joogo. Yacni saaxirka wuxuu heli karaa alaabtaada ama sawirkaaga, taariikhdaa dhalatay, magaca hooyadaada. Yacni wuxuu heli karaa macluumaadkaaga daqiiqa ah ayuu si fiican u yaqaanaa. Yacni marka daa'iman marka waxaad arkaysaa saaxirkan sixirka waa uu soo cusboonaysiinayaa, yacni mar walba cusboonaysiinayaa, asagoo kuu soo dirayo sixirka isaalka ah, asigoo markaa tajadudku sameynaya mar walba ta'hiirkaaga, alaabta, wax walba arkaya. Yacni waa mid ku dhow oo yacni mar walba adiga ku dhibaateyn karaa. Sixirkan marka ama saaxirkan sixirka uu sameynayo inta badan waa sixir tasallud ah oo jirka banaankiisa lagugu sallidayo. Yacni tusaale ahaan wadooyinka, yacni guriga lagugu sallidayo, shayaadiintu qasha camal u joogaysa, wadooyinka lagugu sixiraya, shaqada lagugu, yani tasallud, yani jirkaaga banaankiisa ayay saameyn shayaadiinta kugu yeelanayaan. Yacni marka jirkaaga hareerihiisa ayaga macnaha mar inta badan yani banaankaasa uu kugu dhibaateynaya ama riya ahaan ayay kugu dhibaateynayaan. Waad arkaysaa iyagoo riyada sixir kugu siinaya, cunto kugu siinaya, yacni siyaabo kala duwan. Yacni marka ninka xanuunkan ama sixirkan qaba, yacni inta badan ma dareemayo yacni aathaarta daakhiliga ah. Sixirka ilan wuxuu leeyahay saameyn gudaha ah oo qofka uu dareemayo gudaha. Marka ma dareemaysid qofka haddii qur-aan la saaro, lagu celceliyo, waa caadi, normal, waxba ma qababa, anu ma xanuunsana ku leeyahay. Qur-aan si kastuu saar, shayaadiinta banaanka joogtaa maba ninkan ma saameynayso. Marka marar qaarkood dad qaarkood way saameynaysaa, laakiin inta badan yani qofka ma saameynaysa. Yacni qofkan marka xanuunkan sixirka ah ee mursalka ah, yacni waa haaladiisa, awoodiisa jirka asiga ku wareegsan buu dareemaya bis. Yani marar qaarkood qofka marka wuxuu dareemayaa shayaadiintuu dareemaya inay ka agdhowdahay, agtiis wax marmarayo, yacni gudaha kama dareemayo, khaarijiyan si soo jeeda wax u dareemayo. Qofkan marka inta badan wuxuu dareemaya naqaska ku xirmaayo, ciriiri buu dareemayaa. Riyo ahaan wuxuu dareemaya mar walba inuu qof daba socdo, yacni qof inuu eryanayo ama daba socdo uu yacni mar walba hor taagan yahay, wadadiisa taagan yahay. Yani riyaduu ku arkaya qof baa mar walba ku daba taagan. Yacni calaamaadkiisa ka mid tahay mar walba waxaad arkaysaa qof rabo inuu ku dhibaateeyo, qof rabo inuu xabsi ku dhigo, qol kugu soo xiro. Yacni waa qof adiga noloshaada inuu ciriiriya gelin rabo aad arkaysid. Yacni inta badanna wuxuu isku soo ekeysiyaa riya ahaan eeyuu iska soo dhigaa, eeyaha ayuu iska soo dhigaa. Waa midkan tasalludka ah ama markaasi munsalka ah laguu soo diray. Inta badanna marar qaarkoodna waxaad arkaysaa eey, hal eey wax ka badan, eey badan ayaad arkaysaa oo tiro badan oo ku daba socotaa. Yacni marka caaridku way soo tiro badanayaan, koox dhan bay soo noqonayaan. Yacni marka sixirkan waxaa sheegnay qofka saaxirka ah adiga ayuu yacni wax badan xogo ka hayaa, atharkaaduu hayaa, yacni jirkaaga wax ka mid a, cijiyihii, timahaagii, ama wuxuu hayaa sawir adiga aad leedahay oo sawiradaaduu hayaa, ama wuxuu yaqaanaa macluumaadkaaga dhammaystiran, halkaa ku dhalatay, waqtiga dhalatay, hooyadaada, yacni adiguu si fiican ku yaqaanaa, yacni sida magacaaga, magaca hooyadaada iyo taariikhda aad dhalatay intuu yaqaanaa, ma fahamti? Yacni xogtaada oo buuxduu yaqaanaa. Saa darteeda tasallud buu kugu sameynaya, shayaadiintaasuu kugu soo diraya si ay kaaga carqaladeeyaan noloshaada caadiga, noloshaada caadiga say u carqaladeeyaan, shayaadiintaas buu kugu soo diraya. Marka xogtaasoo dhan, yacni shaqaday kaa carqaladaynayaan, camalkaagii, waxbarashadaadii, guurkii, wax walbay kaa carqaladaynayaan. Mararka qaarkoodna saaxirka wuxuu rabaa in macluumaadkaaga ama xogtaada gaarka ah uu shaydaankaas soo gudbiyo. Saa darteeda wuxuu xiriir la sameynaya shaydaanka ama khaadim sixirka qariinkaaga. Qariinka yacni qof walba wuxuu leeyahay jin adigoo kula socda oo xogtaada og, meeshaa gashid kula galaay, meel walba kula jooga. Ilaahay anaga badbaadi shartiis. Kaasoo xiriir la sameynaya shayaadiintaas ama saaxiriintaas, kadib macluumaadkaaga daqiiqa ah ayay gudbinayaan, yacni wuu ku jaajuusaya. Yacni marka macluumaadkaada dhana loo gudbinaya. Tusaale ahaan haddii aad bilowday cilaaj, way ku og yihiin, waa gudbinaya. Ninkii qur-aan akhrisoo bilaabay, yacni akhbaartaada dhan. Marar qaarkood cadowgaada isticmaalayo oo yacni lacagtaada, dhaqdhaqaaqaada, xoolahaada, kaydka, yacni lacagtaada xataa way ogaanayaan. Macluumaadkaaga saxda ah ayuu gudbinayaa. Marka Sideen u kala jarayaa marka mawduuc? Marka waxaan rabnaa inaan ku qaadano sideen u kala jarayaa akhbaarta iyo macluumaadka iyo sixirkan aniga yacni xogteeda lagu gudbinayo, sideen u kala jarayaa, sideen iskaga daaweynaa, sideen uga guuleysanaya? Haddii marka aan kuu tilmaamo suuradda yacni aan ku cilaajin karno, aan iskaga daaweyn karno, waa suurat almursalaat, walmursalaati curfan. Suuraddaas ayaad iskaga daaweynaysaa. Waa suurad cajiiba dhabahantii. Yacni qofka marka inuu suuraddaasi guriga ku akhriyo, yacni tiro oo haldheera ah, sida 3 mar, 5 mar, 7 mar, 9 mar, 11 mar, saddex, yacni nambarka inaad badisid, laakiin aad ka dhigtid tiro mufrada ama tiro kisi aad ka dhigtid. Yacni waxaad ku akhrinaysaa yacni xabad sawdo oo aad qastay, xabad sawdo oo aad qastay iyo adigoo marka isku daraayo, yani waxaad ku daraysaa faasuukh almaqribi. Yani faasuukh almaqribi waa luubaanta waay, yani luubaanta ama bukhuurka nooca faasuukh almaqribi loo yaqaano iyo xabata sawda ayaad isku dhex qasaysaa. Xabad sawda iyo bukhuurka ama unsiga ama luubaanta, yani faasuukh almaqribi. Marka qofka markuu intaasi uu suuraddii ku akhristo, yani wuu ku unsanayaa, asiga ayuu isku qiiqinayaa, jirkaaga ku qiiqinaysaa. Mar weyn baad soo qaadanaysaa, geb baad isku siinaysaa, waad ku unsanaysaa. Yacni waxaad ku akhrinaysaa suurat almursalaat 3 mar, 5 mar, 7 mar, inta marka wixii ka dambeeya oo tiraha dheeri ayaad ku akhrinaysaa. Waxaadna isku qasaysaa, isku dhex daraysaa xabata sawda iyo faasuukh almaqribi, yacni unsiga nooca yacni luubaanta caadiga Soomaalida ay isticmaasho. Yacni marka maalin kastaad isticmaalaysaa, yani bacd alcasr oo maqribka ka hor ama bacd almaqrib ayaad isticmaalaysaa. Marka maalin kasta aad samaynaysaa ku dhowaad 7 maalin ama ilaa 21 maalmood ayaad wadaysaa. Hadba marka taaqada qur-aan akhriskaaga iyo awoodda ruuxigaaga ee Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga ajiibo iyo shayaadiintaas lagaa xarqiyo oo ay tasalladka kugu yihiin ay noloshaada uga go'aan, xiriirkii ay la lahaayeen qariinkaagana uu halkaasi ku go'o. Wa xataa yacni ishii iyo xasadkii oo laga yaabaa inay jirkaaga saameyn ku lahaayeen, maadaama sixirka bannaanka ahaa, iyagana way go'ayeen. Akhbaartii iyo macluumaadkii nolosha ku saabsanaa ee saaxirka uu mar walba helayeyna halkaas way ku go'aysaa. Saaxirka marka awood uma lahan inuu mar kale xiriir ama xogtaada gaarka ah uu ogaado. Gaar ahaan haddii aad rabtid akhbaarta yacni qariinka uu kaa qaadanayo inaad markaasi joojisid si xoog badan, waxaad akhrinaysaa suurat alkaafiruun ama qul yaa ayuha alkaafiruun 33 jeer ayaad subaxii akhrinaysaa, 33 jeerna galabtii ayaad akhrinaysaa. Waxaadna ku unsanaysaa suurat almursalaat oo aad ku akhrisay bukhuur faasuukh almaqribi ama unsiga luubaanta iyo xabata sawdaad isku dartay ayaad ku unsanaysaa ood ku akhrisay suurat almursalaat 3 jeer, 5 jeer ama 7 jeer ama 21 wixii ka badan haddaa awoodi kartid. Kadib waxaad akhrisanaysaa si akhbaarta aad uga goysid. Intaa hore yacni waxawaaye sixirka ayay burinaysaa, intan dambena akhbaartii qariinka laga heli jiray ee khaadumka sixirka uu ka heli jiray ayaa go'aysaa. Insha Allah inaad laasimtid oo si yoomi ah insha Allah. Barnaamijkan waa barnaamijka ugu cadiimka ugu weyn ee aad wax badan ka faa'iidi doontid, adiga nafsadaadana aad ku cilaajin kartid. Akhbaartii way istaagaysaa, sixirka tasalludka ah ee jirkaaga banaankiisa shayaadiintu ay saameynta ku lahaayeen oo guriga kugu dhibaayeen, shaqada, camalka, wax walba, mar walbana saaxirka uu cusboonaysiin jiray, halkaasay ku goysa idinka Allah subxaana wa tacaala. Insha Allahu tacaala bishaarada caafimaadka soo jeed iyo hurdaba waad ku arkaysaa oo riyooyin kuu bishaareynaya ayaad arki doontaa idinka Allah subxaana wa tacaala. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaynaa. Haddaan saxnay Ilaahay bay ka ahaatay subxaana wa tacaala xaggiisa, haddaan khaladnay fa min nafsi washaytaan. Astawdicikum biamaani illaahi subxaana wa tacaala. Hadduu muuqaalku soo gaaray, Ilaahay gacanta ku barakeeyo. Waxaad jecesha Allah ku siiye 10 qofood ama 10 group ku share garay insha Allah. Asalaamu calaykum.